Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, waa maalin kale iyo barnaamijkeena oo hadiyad. Waxaynu ku guda jirnaa soonkii toddobaad ee barnaamijkeena oo hadiyad, waana maalinkii saddexaad ee bisha barakeysanee soonqaad. Waxaan tegi doonaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee nasiib ku yeelan doono maanta inaan ku qabano barnaamijka. Isla socod wanaagsan oo daawasho wacan.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeeda. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, waxaynu ku sugannahay waa degmada Boondheer oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta nasiib u yeelatay inaan ku qabanno barnaamijkeena oo hadiyad. Wal aan aragno asxaabta ku sugan degmadan ee nasiibka u haleeli doona inay ka qayb qaataan ama ka soo muuqdaan shaashadda Astaan TV, haddii ay haleeli doonaan jawaabaha saxda ah oo ay heli doonaan abaalmarimaha ay ugu tala gashay Xayaat Market iyo weliba Hoo Hadiyad iyo haddii kale. Daawasho wacan oo ka faa'iidaysi wacan. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Askariye Khaliif Jaamac oo ku dhowaa barnaamijkan.
Barnaamijkaa ka wareysa doona nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 4 qabsanay.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saxaabigii ku dhashtay bartamaha ama dhexbartanka Kacbada.
Xaakim bin Xisaam.
Xaakim
bin Xisaam.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid saxa, waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market barnaamijka. Mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan waa abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambali ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Cabdirasaaq Liibaan, barnaamijka warka waa fiican, wuu fiican yahay.
Cabdirasaaq, barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7, nambarka afraad ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 1.
Nambar 1. Nambar 1 waxaa ku xusan su-aal ah ruuxa ku nool waqooyiga Muqdisho muxuu sharcigu u diiday in lagu duugo koonfurta Muqdisho?
Maxaa igu soo celi su-aasha?
Ruuxa ku nool waqooyiga Muqdisho sababta uu sharciga u diidaya in lagu duugo waqooyiga koonfurta Muqdisho maxay tahay?
Macnaha sharci muu laha inuu xaafadaha lagu duugo, meesha qabriyaasha lagu daro.
Sharci ma miya? Aad mahadsantahay, isku dagaaga balse maad helan jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan. Barnaamijka waxaa fiican, si fiican u tahay.
Barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay?
Haa.
Ma guuleysatay? Sanadkaa ma rajaynaysaa inaad guuleysatay? Nambarada miiska noo saara waa 1 ilaa 7, nambarka afraad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
7.
7. 7 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu u hijroonayo Madiino, gurigii uu ku degay saxaabigii iska lahaa magaciisa.
Guriga ku jiroona.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Anwar Xaaji aa liidhahaa. Ramadaan mubaarak aan leeyahay, maasha Allah.
Hore ma uga qayb qaadatay barnaamijka?
Wallaahi maya, laakiin asxaabteeda aan mar aan arkayo oo maaragtay oo ka qayb galayo.
Maanta maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah inaa aniga nasiibkeyga aan fiiriyo wax alaal wixii markaas oo barnaamijkan, insha Allah inaa aniga ku guuleysto.
Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka afraad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Nambar 3 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa meydka xalaasha.
Meedka xalaasha, ariga oo kale, ariga, xayawaanaadka beriga.
Xayawaanaadka beriga.
Meedka xalaasha, ariga, geelka, lo'da, sagaarada oo kale, malaayga, geelka waa dhahay. Okay, eriga, lo'da, maxaa kale?
Intaas kaga egtahay.
Intaas waayaa.
Mahadsantahay, isku dagaaga balse maad haleelin jawaabta saxda kaga bataala. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacaygu waa Badri Baashi Maxamed. Barnaamijka waxaa arkaa barnaamij qurux badan yahay. Sanadkii labaad aan ka qayb galaa inuu yaa rajeynaa.
Marka kugu horeys ka qayb qaadatay?
No, markii labaad aan malay.
Markii labaad. Markii koowaad ma guuleysatay?
Haa.
Markaana waxaa is leedahay?
Inaa guuleystaa rajeynaa.
Waa tahay, nambarada miskii noo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka afraad ku maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7.
Nambar 7. Nambar 7 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii uu hijroonayo Madiino oo Maka ka hijrooday, saxaabigii uu ku degay gurigiisa.
Abu Ayuub Khaalid ibnu Sayd.
Abu?
Abu Ayuub Khaalid ibnu Sayd.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabtu ka bixiyey maxaa is leedahay lagu dhihi doonaa?
Wallaahi inay sax noqotaa rajeynaa.
Waa mid saxa, waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda, waxaad wada sugtaanba waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo ah taabageliyaha barnaamijka Hoo Hadiyad. Hambaliyaa ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Cabdifataax Maxamed Xasan. Waxaan u arkay barnaamijkan fursad fiican oo Astaan TV shacabkeeda u bandhigayso.
Marka kugu horeysa ka qayb qaadato mise hore qayb uga noqon?
May, barnaamijkan maanta igu horeyso, marka igu horeyso.
Maxaa filanaysaa?
Wallaahi inaan ka jawaabo insha Allah.
Abaalmarintaada?
Haa.
Waa tahay, nambarada miiska inoo saaran nasiibka waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka afraad ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
1 ilaa Lambar 1 aan ku nasiibsanaa.
6. Nambar 1 ku nasiibsatay. Nambar 1 waxaa ku xusan su'aal ah ruuxa ku nool waqooyiga Muqdisho muxuusan sharciga u ogolaanayn in lagu duugo koonfurta Muqdisho?
Ruuxa
ku nool waqooyiga Muqdisho sababta uu sharciga u diidaya in lagu duugo waqooyi, ruuxa ku nool waqooyiga Muqdisho maxay tahay sababta u diidaysa in lagu duugo koonfurta Muqdisho?
Waa su-aasha marka lagu celi.
Ruuxa ku nool waqooyiga Muqdisho maxay tahay sababta uu sharciga u diidaya in lagu duugo koonfurta Muqdisho?
Wallaahi waxaan leeyahay marka qof kasto meesha uu ku dhintay in lagu duugo markaas fiican oo lagu asturo. Wax sharci diidaya ma jiro, sabab diidays ma jiro.
Maya, sharciga wuxuu diidaaba qofka waqooyiga Muqdisho ku nool in koonfurta Muqdisho lagu duugo. Sababta maxay tahay?
Oo
Diida sharciga, sababta u diidaya maxay tahay? Wuuba diidaba.
Sharcigaa diiday. Sharciga kee waa marka?
Sharciga Islaamka, sharciga Soomaaliya u yaala.
Sharciga Islaamka qof kasto ana waxaan qabaa meeshii uu ku dhintay in lagu aaso, waqooyi dhul waxba mu kala socon, taasaan qabaa.
Taasaa qabtaa?
Insha Allah.
Jawaabtaada intaas waa.
Saasaan ku
Masantaas ku dagaaga balse waad helaan jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Aadan Cali Aadan.
Barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Magacaagana nooma sheegin.
Aadan Cali Aadan.
Aadan Cali Aadan. Aadan, barnaamijka sidaa la socotid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka afraad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4 maqan yahay, nambar 7.
1 ilaa iyo 6 aa ku dhahay.
1 ilaa 6 miya?
Oo afar ka maqan yahay.
6.
6. 6 waxaa ku xusan su'aal xisaab ah oo dhacaysa sida tan: waxaa meel isla yaala tiro 9 ah iyo tiro 11 ah. Haddii sagaalka hal laga qaado waxay isu bedelaysaa 10, halka 11-ka haddii hal laga qaadana ay isu bedelayso 10. Haddaba sidee suuragal ku tahay?
Igu celi.
Tiro 9 ah iyo tiro 11 ah oo meel wada yaalo, haddii halka laga qaado sagaalka waxaa isu bedelaysaa 10, haddii 11-ka hal laga qaadana waxay isu bedelaysaa 9, 10. Ramadaan waarag, magacaysaa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacaygu waa Cabdikaafi Axmed. Barnaamijka wax fiican arkaa.
Barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 6 oo nambarka afraad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
6.
6. Waxaa ku xusan su-aal xisaab ah oo dhaca sida tan: tiro 9 ah haddii hal laga qaado isu bedelayso 10, tiro 11 ah oo ayadana haddii hal laga qaado isku bedelayso 10, sidee ku suurtagal?
Igu soo celiba.
Laba tiro oo meel isla taalo, 9 iyo 11, haddii sagaalka hal laga qaado waxay isu bedelaysaa 10, 11-ka haddii hal laga qaadana waxay noqonaysaa 10. Sidee suurtagal ku tahay?
Tumigoga ayaa hal laga qaadaya, kadib sagaalka la siinaa.
Sagaalka hal haddii laga qaado 10 uu noqdaa isaga.
Sagaalka?
Sagaalka naftirkiisa haddii hal laga qaado 10 uu noqdo.
Kii waa sagaal hal loo qeyb waayo.
Jawaabtaada intaas waa?
Yah.
Jawaabtaada intaas miya? Aad mahadsantaas ku dagaaga balsmaada haleel. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Cilmi Yuusuf Maxamed.
Cilmi, barnaamijkaa ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 1 ilaa iyo 6 oo nambarka afraad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Nambar 3 waxaa sheegtaa meydka xalaasha ah.
Meydka?
Xalaasha ah.
Anyaxa. Waa anyaxa iyo beerka.
Iyo beer.
Sug, maya, meydka xalaasha waa anyaxa iyo malaayga.
Anyaxa?
Iyo malaayga.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabtuu ka bixiyey maxaa is leedahay lagu dhihi doonaa?
Waa sax.
Ma hubta?
Haa.
Waa tahay, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid sax, wuxuuna leeyahay abaalmarinta ugu talka Shaxaad Market oo barnaamij taabagelinaysa. Mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talka Shaxaad Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambaliyaa ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Barnaamijka inuu fiican yahay arkaa. Magacayga waa Cabdisamed Muuse Axmed.
Cabdisamad, barnaamijkaa ka horeysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka saddexaad iyo afraad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 1.
Nambar 1. Nambar 1 waxaa ku xusan su-aal ah: ruuxa ku nool waqooyiga Muqdisho maxay tahay sababta uu sharcigu u diidaya in lagu duugo koonfurta Muqdisho?
Maxaa dhahday?
Ruuxa ku nool waqooyiga Muqdisho sababta uu sharcigu u diidaya in lagu duugo koonfurta Muqdisho maxay tahay?
Sababtoo ah waa dad oo walaalo ah, Soomaali isku ah. Waqooyi Muqdisho maxaa hal magaalo isla degan yihiin, ma la isku duugi karo.
Sabab?
Hal magaalo, magaalada dhexdeed le waa beesa la isku duuga.
Maxay sababta sharcigu u diidaya maxay tahay marka magaalada dhexdeeda?
In oo lagu soo duuli maa dhahay? Waa waxaas ma banaano, xaaraan waa waxaas. Dad walaalayaal yahay in la isku soo duulo dagaal la fiican yahay.
Duugid aa ku dhahay, duugid in lagu duugo, haa.
Dad oo
Ruuxa ku nool waqooyiga Muqdisho in lagu duugo koonfurta Muqdisho maxuu sharciga u diidaa?
Muxuu diidaa maa dhahay? Ruux ku nool waqooyi, qof nool mala duugi karo. Qof nool waa mala duugayo.
Qof nool ah?
Haa, mala duugi karo.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabtuu ka bixiyey maxaa is leedahay?
Inay sax tahay.
Jawaabtu ka bixiyey waa mid sax ah. Sababta sharciga u diidaya waxay tahay waa qof nool, qof noolna meel kale ma lagu duugi karo. Sharciga ma banayno in qof nool la duugo. Hambale. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaanba waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambalyaa kule. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga waxaa la walaalkay Xilkas Maxamed Xasan.
Barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaranna waa nambar 2, nambar 5 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3 ma ku jiro miyaa?
Nambar 2, nambar 5 iyo nambar 6.
Lambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xushan, waxaa sheegtaa dhiigga xalaasha.
Dhiigga xalaasha ah. Dhiigga xalaasha, dhiiggeena Soomaali soo maahan?
Dhiigga xalaasha ah.
Dhiigga xalaasha ah waa dhiigga caadada noqon kartaa dumarka, waxyaaba badan ay noqon kartaa. Dhiigga xalaasha lagu ah oo waajibka ah midna waa waajib.
Saddex halkas isku dagaaga, balse maada haleelin jawaabta saxda oo kaaga mahad celinaynaa. Ramadaan mubaarak. Magacaaga taa barnaamijku aragtid?
Mubaarak. Magacaygu waa Cumar Ismaaciil Cabdulle.
Cumar, barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2, 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar qabsanaa miyaa? 2, 5, 6 mida qabsanaa, 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan su-aal xisaab ah oo dhacaysa sida tan: laba tiro, tiro 9 ah iyo tiro 11 ah oo meel yaalo. Haddii laga qaado hal tirada sagaalka ah, waxay isu bedelaysaa 10. Tirada 11-ka haddii hal laga qaadana, waxay isu bedelaysaa 10. Haddaba sidee suurtagal ku tahay?
Igu celi.
Tiro 9 ah iyo tiro 11 ah oo meel wada yaalo, haa, haddii halka laga qaado sagaalka, waxay isu bedelaysaa 10. 11-ka haddii hal laga qaadana, waxay isku bedelaysaa 10. Sidee suuragal ku noqotay?
9 iyo 11. Tiro 9 iyo 11, macnaha haddii sagaalka hal laga qaado, waxay noqonaysaa 10 miya?
Si fiican.
Sagaalka haddii laga qaado 10 noqonee, 11-ka haddii laga qaado 10 noqonee. Okay, 11 iyo 9, tiro macnaha tiro sagaala sidee loogu qaadi karaa? Macnaha sagaal ilaa hal u baahan in la tobanay u baahan, see la tahay?
Way dhacday. Sidee suurtagal ku taha lagaa rabaa inay dhacday waa ku sheegay.
In sagaal hal in lagu daro maahan, hal in laga sii qaado waa 19 aan dhihi lahaa.
Saas noqonaysaa.
Ha, 19 aan dhihi lahaa.
19.
Ha.
Aad ama sidaas ku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Walaa barnaamijka fiican oo arkaa lahaa. Magacayga Liibaan Ibraahim Maxamed Allah.
Nambarada miska noo saara waa nambar 2, 6 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Waxaa sheegtaa dhiigga xalaasha.
Dhiigga xalaasha waxa waaye dhiigga xalaasha, dhiig gaduud waxa waaye dhiig muslim.
Dhiigga muslim.
Ma aqaan.
Aad mahadsantaas ku dagaaga. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Waa aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama maanta aad degmada Boondheere soo booqateen. In badan ayaa gabadha ku jiray.
Barnaamijka ka wareysa nasiib waa nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 2, 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2 ilaa
Lambar 2, 5 iyo 6.
5.
Nambar 5 waxaa ku xusan magaca saddexan guddoomiyaha degmada Boondheer.
Magaca saddexan guddoomiyaha degmada Boondheere oo haddeer haya maaha Maxamed Yuusuf Doyo.
Maxamed Aad mahadsantaas ku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda.
Yuusuf Doyo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jiraa barnaamijkeena Hadiyad qaybtiisa maanta oo aan ku sugannahay degmada Boondheer. Bal ka qayb qaata xigaan mikrofonka wixii magaciisa iyo barnaamijku arko. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Magacaaga saa barnaamijka arko?
Waa Kamaal Bidaran. Si aad u fiican yahay, maasha Allah.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabta su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 2, 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Okay, lambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa dhiigga xalaasha.
Dhiigga xalaasha waa tixsiga, malaayga iyo dhiigga bini'aadanka.
Dhiig bini'aadan.
Si fiican.
Aad mahadsantaas ku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim. Magaca waa Cabdilaahi Zakariya Xasan.
Cabdullaahi, barnaamijka ka wareysa nasiib waa nambarkaa qabtay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 2, 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan su-aal xisaab ah oo u dhacaysa sida tan: tiro 9 ah ayaa waxaa haddii laga qaado tiro 9 ah iyo tiro 11 ah oo meel wada yaalo, sagaalka haddii hal laga qaado waxay isu bedelaysaa 10, 11-ka haddii hal laga qaadana 10. Sidee suuragal ku tahay?
19 haddii halka laga qaado.
Laba tiro oo meel wada yaalo, 9 iyo 11, sagaalka haddii hal laga qaado waxay isu bedelaysaa 10, 11-ka haddii hal laga qaadana waxay isu bedelaysaa 10.
Halka inta kusoo darsay no 11 halkiisa inta kusoo darsay 10 iyo 10 isku naqaaya.
Taasaas ku noqon.
Haa.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaab saxda oo kaaga mahad celinaa.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacaygu waa Mawlid Cumar Xasan.
Weli barnaamijkaa ka wareysaa nasiib waa nambarkaa qabta su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2, 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Number 5.
Nambar 5, waxaa sheegtaa guddoomiyaha degmada Boondheere magaciisa saddexan.
May, two, two saaxiibkii, two waa ka laaban karaa two.
Nambar 2, waxaa sheegtaa dhiigga xalaasha.
Dhiigga xalaasha isku day maxataa aad baan uga xumahay.
Kusoo dhawo barnaamijka hadiid, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Waan ku dhowahay, Aweys Axmed Cali.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib waa nambarkaa qabta su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2, 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Dhiigga xalaasha.
Dhiga xalaash. Beerka. Beerka. Beerka.
Beerka. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah. Dhiigga xalaasha waa beerka. Waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talgashay Xayaat Market oo barnaamijka taageeraya. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha leela jawaabta saxda, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talgashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambale kulan. Ramadaan baarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Bismillaah, aniga magacii waxaa la yidhahdaa Saciid Cabdi Maxamed.
Saciid, barnaamijka saa ka wareysa waa nasiib waa nambarkaa qabsad su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Waxaa sheegtaa tiro xisaab oo 9 ah iyo 11 oo meel yaala. Haddii sagaalka hal laga qaado waxay isu bedelaysaa 10, halka 11-ka haddii hal laga qaadana uu 10 isku bedelayo.
9 haddii laga qaado oo waxay noqoyi 10. 11-ka haddii hal laga qaado maxay noqoyi?
10.
10. Haddaa isku dayo 9 hal uqeyb, maya, ma noqoyso. Horta 11 haddii 11 hal ka jar waxaa waay 10 waay. 9 hal u qaybe I don't know.
Aad waa mahadsanta isku dagaaga. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Abuukar Maxamed Abuukar. Barnaamijka aad iyo aad u fiican yahay.
Barnaamijka ka wareysa nasiib, nambarka miiska inoo saaran waa 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 5.
Waxaa sheegtaa guddoomiyaha degmada Boondheer magaciisa saddexaad.
Maxamed Cabdulaahi Cumar.
Maxamed Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid sax ah, waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa.
Cabdulaahi Cumar.
Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha leelo jawaabta saxda, waxaad wada sugtaanba waa guddoonsiinta abaalmarintiisa barnaamijka oo hadiyada ugu tala gashay. Hambalyaa kuleen qofka sabtida. Waxaan intaas kusoo afmeynaynaa daawadayaal barnaamijkeena hadiyad qaybtiisa maanta oo nasiib ay u yeelatay degmada Boondheer inaan ku qabano barnaamijka. Sida aad ka warhaysan, inta badan su-aalihiisa waa laga jawaabi lahaa. Su-aasha qura oo barnaamijkeena shalay ka soo hartay, iyadana maanta laisku day qaarkood ay sahleeli waayeen, oo ahayd su-aasha nambarka lixaad, taasoo ahayd tiro 9 ah iyo tiro 11 ah oo meel yaala. Haddii sagaalka hal laga qaado isu bedelayso 10, halka 11-ka haddii hal laga qaadana isku bedelayso 10. Tirada waxay sidaas ku dhici kartaa oo keliya markii la fiiriyo xisaabta markii la isticmaalayo romanka, xisaabta romanka mar loo yaqaano markii la isticmaalayo, taas oo sagaalka ay tahay ix, halka 10-ka ay u dhigmato x. Marka ix haddii hal laga qaado ayda tirada qoraalka ayda laga bixiyo, x keligeed ayaa soo haraysa oo noqonaysa 10. 11-na waxay u qormataa xi, oo haddii ayda dambe laga qaado ayadana ah tobankeedii. Marka triga keliya ay tiradaas sagaalka haddii hal laga qaado 10 ku noqon karto waxa ay tahay markii la joogo xisaabta romanka ama habqoraalka romanka. Aad baad u mahadsantihiin barnaamijka sida aad oola socotaan ugu taxan tihiin. Waxaan idin leeyahay nabad ku afura soonkii aad maanta soo soomaneedeenna Ilaahay ha idinka aqbalo oo ajir iyo xasanaad ha idinkugu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u